Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Habeenimo wanaagsan meel walbaa joogtiin. Waa mar kale barnaamijkeena Nala Fiidso iyo Aamine Muuse.
Waa mahadsantihiin iyo weliba Aamino hergebsan waaye caawa, daawadayaal. Hase ahaatee, marka ugu horeysa waxaan ku bilaabaynaa xayeysiinta, soo maha?
Aada u mahadsan tahay. Intaan intaas u gelin, waxaa barnaamijkan fududeysay xawaalada Juba Express.
Waa tahay daawadayaal, habeen wanaagsan mar kale. Caawa marka ugu horeysa waxaan ka cudur daaranaya haddaad lacala iga dareentaan codkayga xabeeb ama sharax ama waxnamada ama indhahayga si kale ka dareentaan, waa yara hergebsanaha, iska raallahaan. Meeshan haddaba maqal iyo muuqaal waa laysuma ceeb qaranayo, kaamirada ma ceeb qaranayso. Haye Maxamed Saciid, maxaa ku bilaabaysaa?
Waayahay, iyadoo sheekooyin fara badan aynan kugu helno barnaamijka caawa iyo xagga muuqaaladaba, waxaan jeclaa sheekada ugu horeysay oo sheekooyinku ay yihiin kuwo xiise fara badan ama xiise leh. Sheekada ugu horeysa waxaa la magac baxda, Aamino, sheekadii piisaha.
Sheekadii biisaha, haye.
Ha, qof walba sida u yaqaano piisaha la cuno.
Haye.
Wuxuu yidhi sida sheekada ku bilaabanaysa, anigoo ah, waxay tiri, Nuurta Xaaji oo ku nool magaalada Bolton amase gobolka Bolton ee wadankan Ingiriiska, waxaan rabaa, bay tiri, inaan halkaan idinkugu soo qoro ama in la wadaago sheeko idinka iyo dhammaan daawadayaasha meel walbay joogaan. Waxay tiri haweeney ayaa tagtay, waxayna tagtay, bay tiri, meel lagu iibiyo raashinka take awayga oo qofku markaa markuu gato guri u qaadanayo. Waxayna dalbatay piisaha.
Haye.
Pizza ayay dalbatay oo ah take away guri u qaadanayso. Markii biisihii loo sameeyey oo loo diyaariyey ayuu ninkii weydiiyey, oo ninkii dukaanka jooga ayaa wuxuu weydiiyey, piisaha imise jab ama imise qaybood ayaan kuugu jeexaa si maaragtay imise cad ayaan kuugu qaybiyaa?
Imise cad haan kuugu qaybshaa? Haye.
Markaasuu wuxuu ugu sii daray, ma afar jab ayaan kuugu qaybiyaa oo afar cad ah, mase sideed cad mase sideed ayaan kuugu qaybiyaa?
Haye. Haye.
Laakiin mar walba haweeneydu ayadaa piisaha gadato cuni lahayd. Markaasay intay soo booday, intay madaxa qabsatay, waxay tiri, war afar jab iiga dhig, sideed maba cuni karo mana dhamayn karo.
Haye.
Mar walbana piisaha ayadaa cuni lahayd. Marka macnaha sheekadaas wuxuu ka waday in qofka uu hubsado waxa calaashaan inta uusan hadalka uusan jawaabin wax laga wado su-aasha inaa hubsatid.
Okay, ma dhamaatay sheekada?
Waxaana soo diray Nuurta Xaaji oo ku nool Bolton.
Si kale haddii loo dhigo, Maxamed Saciid iyo daawadayaasha, sheekada si kale u tarjumaysaa.
Si wanaagsan.
Waxbay dhaqan ahaan gabadha cirka weyn waa laysku caayaa Soomaalida, dhaqankeena Soomaaliyeed oo suuban.
Si wanaagsan.
Marka hadda ka hor sheekaa dhacday oo ah Islaam baa waxay ku tiri gabadheedii oo guurdoona oo macnaha gashaanti ah oo aan la guursan ba waxay suuqa u gelisay nin baa adigu kasoo doontay. Marka ninkii haweenkii reerkiisa ahaa, haweeney haween waa sheekaysanaya.
Ha,
Markaas ha gabadha ha gabadhiya marka soo hor fariisasaa, cuntay siisaa.
sax.
Cuntada markay gabadha siiso, cirbad bay u dhiibtaa, cirbad.
Carbadii.
Cirbaday u dhiibtaa, cirbaday cuntada dartaa. Gabadha waa soo qaadaa, afkay gelisad, wax cirbad ku cunaaya.
Sax.
Hadhow dadka markay iska tagaanna cuntaday boobboobtaa. Yaa cirbad ku noolaan kara? Qofna ma ogta. Iyada markaas waxay allah gabadhayda way ciryarto, cuno badan ma cunto, cirbad bay wax ku cuntaa. Marka waxaa laga yaabaa gabadhan afar jab iyo sideed jab iyadu uma fahmin, wixii waa isku wada mid, moogtaha, ama saddex sideed cad ha lagugu jaro ama
Ha, ama afar mar walba adaa gatay.
xajmigii geedka waa isku wada mid. Inay istiri ninkan waa cir weyntuu ku leeyahay. Marka dhaqan ahaanna saas waa jirta, ogow.
Taasna waa noqon kartaa.
Ha, aniga xaggayga waxaan ku bilaabayaa laba gabay baan ku bilaabayaa, waayo waxaa nagu fara badan suugaanta muuqaalka ah oo aad caawa arki doontaan.
Waaya.
Gabadhani waxa weeye horta waxay tiri Maraykankan ku noolahay. Waxay codsatay magaceeda inaan la sheegin. Waxay tiri inaan jacayl igala dhexeeyo ayaa xabsi galay mardhow, wuxuu ku jiri doonaa xabsiga wax yar ka badan muddadan ku ballannay inaanu isguursano. Waaba dad moogta ilaa heer isguur isla gaaray.
Oo ballan dhigtay.
Marka gabaygan bay u tirisay. Magaceediina waxay tiri yaa la sheegin, iyo weliba halkay joogtana ma sheegayo, nafteeda ma raacinayo. Waxay tiri bismilaysi iyo ballamo adigoon been ahayn ku bilowna xiriidh, bilooyin badan dabadeed baaqi wiilkan u bukow ba'ayee jayl buu u baxay, ku baaday meeshaas baas iga ba'day baroortii, ma bogtoo hurdada bislaaday aawadii, baarigaan jeclaa rabbow xabsigayuu ku baadine, balaayaa u dambayne, baadhkayga isku baadh. Waxay tiri badhkayga isku badhaadhnaa abid, baalkii ii noqonaa u noqonaa, baalka u noqonaa bulshada, ka boqolnaa beledkaas baas, macnaha ka tagnaa, ka boqolnaa, u baxnaa Banaadir oo barwaaqa noo dambaysaa. Intaan baraarugo baajiyo ballanteennii, bulshoy miyay bannaan tahay? Marka idinka idiin soo dhigata, idiin soo bandhigtay. Dabcan wiilkii xabsiga ku jira waa jeceshahay. Xabsiga wuxuu kusii jirayaa muddo dheer oo xilligay ku ballameen kasii dheer. Waxay ku dintiri marka ninkaa intaa saas u jecelahay oo aan sidaas jecelahay oo aan saa ku ah oo qalbigayga saa ku ah oo bogayga saa ku ah, miyaan ballanta uga baxaa, ma iska tagaa, oo ma waxaan idhahdaa nin xabsi ku jiro tabartayda ma aha, mise waan sugaa?
Anu kale waxay ilata inay sugto.
Ay sugtay, waqti siiso.
Adduunyada gadaal u badan, soo maaha?
Si wanaagsan.
Idinkan hadda idinkaa kasoo jawaabi doona. Haye, gabadhaasi oo sheegtay magaceeda in maaragtay aan la sheegin, aniguna halkay joogtana way soo sheegtay, laakiin anigu ma sheegi doono. Horey uma samayn tix gabaya bay raacisay iyo hees. Waxaan rajaynayaa inay tani ii noqoto bilow wanaagsan, ayay soo qortay. Aad baad umahadsantaha, walaal.
Waayahay Aamina, aad umahadsantahay. Iyadoo sheekooyinku fara badan yihiin, sheekadan waxaa la yihahdaa God Sireed Ha Qodin.
Haddaad qodalaha dheeray
ku dhici doontidaa ma ogin.
Haye.
Waayahay, sheekadan God Sireed Ha Qodin wuxuu yidhi: "Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa inay salaamo dhammaan shaqaalaha TV-ga, Maxamed Saciid, Aamina Muuse Weheli iyo Aadan Jaamac AJ." Wuxuu yidhi: "Magacayga waxaa la yihahdaa Maxamed Jaamac, waxaana ku magac dheeraha," buu yidhi, "Bustaale. Waxaan joogaa Ha, Bustaalan ku magac dheer."
Bustaale? Haye.
Bustaale meel walbaa joogto. Waxaana joogaa, buu yidhi, Norway. Waan ku salaamaynaa, Bustaale. Waxaan hayaa, buu yidhi, sheeko xaggay miyiga ah ama baadiyaha ka dhacday.
Haye.
Waana sheekadii God Sireed Ha Dheeranin.
Haye.
Ha Qodin. Marka wuxuu yidhi waxaa jira laba nin oo jaar ama daris ahaa. Labada ninba waxay ahaayeen laba nin oo lahaa ari ama siriyo fara badan oo naafihii maaragta lahaa ama ariga ah. Mid ayaa marka arigiisu yara markii ay noqotaba habeen walba waa loo soo dhacaa, libax baa usoo dhaca.
Haye.
Libaaxiibaa marka arigii cuna, kii kale arigiisii lama taabto. Ninkii marka libaaxa oo arigiisa ku cuni jiro, maalintii dambe wuxuu la tashtay xaaskiisii. Asagii xaaskiisii waxay go-aan ku gaareen xerada ariga meel banaankeeda ah inay ka qodaan god weyn oo libaaxu markii arigu usoo dhaco, libaaxu uu ku dhaco godkaas.
Si aanu intuuna erigaba soo gaarin.
Ha.
Godka ku dhaco.
Godka inuu ku dhaco.
Haye.
Asaga xaaskiisii ku tashtay.
Haye.
Markuu libaaxu marka uu godka ku dhacana inay dhagax la dhacaan oo meesha ku dilaan.
Haye.
Habeenkii saqda dhexe markay tahay ayaa ninkii wuxuu usoo baxay banaanka isagoo xaajo gudasho usoo baxay, inuu xaajo guto.
Xaaja gudasho, haye.
Ayuu banaanka ugu soo baxay. Marka wuu iloobay in godkii la qoday, waa madaxiisa way ka baxday.
Haye.
Godkii buu ku dhex dhacay. Haweenaydiis xaaskiisii oo gudaha ku jirtaa qajaftii waxay maqashay qof meesha ku dhacay.
Haye.
Markaasay intay u qaylisay ninkeeda waxay tiri: "War soo baxay, war soo kacay, war dhagaxyada noo soo qaad."
Ay.
Laakiin ma oga asaga inuu godkii ku dhex dhacay. Dhagaxyadeedii hore usoo qaadatay. Mar allaali markuu maqla asna wuu dareema inay soo socoto, ayuu odaygii wuxuu yidhi: "Waan dhex taaganahay ee dhagaxa ila dhicin."
Haye.
God sirada qodin. Markaasuu yidhi: "God sirada qodin, haddii ay qodidna ha dheereenin, ku dhici doontida."
Yaa noo soo diray?
Waxaana soo diray Maxamed Jaamac oo ku magac dheer Bustaale.
Sheekadaa sheeko u dhow ayaa hadda weliba waxay gashay liiska gaaban oo dadka aan xulanno nu doonayno inaan siino xaage. Waa sheekadii dhurwaaga.
Dhurwaaga, ha.
Xaliimo, aniga dhurwaaga waanu heshinay, u banee meeluu ka baxo. Sheekadaas ayay ahayd barnaamijka horaantiisii, qaybihii hore ayay sheekadaasi ku baxday. Aniga gabaygan baan isna raacinayaa, inkastoo sheekooyinka Maxamed alla darandoorin doono. Assalaamu calaykum bahda Universal, waan idin mahad celinayaa. Anigoo ah Cabdishakuur Maxamed oo ku nool Talyaaniga, ayuu yiri wiilkani. Waan ku faraxsanahay barnaamijkan xiisaha badan. Halkan caawa waxaan aniguna, wuxuu yiri, ka camirayaa tix Soomaalaay isku darannay. Haddii aan dad nahay oon damiir leenahay, sidaas uma dulowneen, dabaylaha ma raacneen, manaan kala dangeegneen, midnimada midayn iyo dalka maanan dumineen, derbiyada ma jiifneen, badda dacasha weyn iyo saxaraha dabaylaha leh kumaanaan dulowneen, derbiyada qaxooti naguma dabiibeen, dacallada adduunkana kumaanan dayowneyn, sidaadaad ma noqoneen, gumaystaha dalkii muusan naga duleeyeen, buu yiri. Walaal, aad baad umahadsan tahay. Waa Cabdishakuur Maxamuud oo ku nool wadanka Talyaaniga. Aad baad umahadsan tahay.
Aada u mahadsan tahay. Iyadoo sheekooyin fara badan iyo weliba sheeko cajaa'ib laan kuga hena barnaamijka qaybihiisa dhexe oo ah lamaano isku guursaday barnaamijka nala fiidsa aawadiis. Intaynan u gudbin intaas, Aamina, xagga muuqaalada.
Xagga muuqaalada, caawa muuqaaladu way fara badan yihiin, maasha Allah. Waxaan ku bilaabaynaa gabadha la yidhaahda Saynab Cigalle. Muuqaalkanna waxaa noo soo diray oo noo hibeeyey telefishinka Minnesota oo Soomaalidu ay leedahay, Maraykanka ku yaala gobolka Minneapolis. Siyaad Saciid Saalax ayaa weliba si gaara inoogu soo diray. Xuquuqda kiliibkan wuxuu u dhowran yahay telefishinka Minnesota TV, annaguse waxaanu nahay laba telefishin oo wada shaqeeya. Marka Siyaad Saciid Saalax kiliibkii ama muuqaalkii uu noo soo diray gabadheena Soomaaliyada Saynab Cigal leh iyo baraamburkeeda iyo codkeeda wacan ila dhuuxa.
Caradii Soomaaliye iyo what I wish. Caradii Soomaaliyeed baanu ciil qabaa, cimiladeennii wacneed baanu ciil qabaa, cimiladeennii wacneed baanu ciil qabaa, dabayshanii carfeyhaysaanu ciil qabaa, Cirkii xidigaha badnaahay baanu ciil qabaa. Ceesamihii ariga geelaanu ciil qabaa. Cambihii iyo mooski baxayaanu ciil qabaa. Bambeelmadii aan cabaynaanu ciil qabaa. Islaamnimadii cusleed baanu ciil qabaa. Addinkii cirka lagu talahayaanu ciil qabaa. Culuma casharaada dhigaysaanu ciil qabaa. Carruur cilmi saare bartaan baanu ciil qabaa. Nabadiyo caanihii baanu ciil qabaa. Ciidamadii xoogga qarankaanu ciil qabaa. Calankii iyo dowladnimo baanu ciil qabaa. Walaala iswada cuskaada baanu ciil qabaa. Midnimadeenna oo la celiyaanu ciil qabaa. Caqiidadoo lagu shaqeeyaanu ciil qabaa. Caqliga oo laga socdaa baanu ciil qabaa. Cadowga oon la isu jeebin baanu ciil qabaa. Ee Allow calafkeenna laga yeelo waxaan cayimay. Markaana waa ducaynaya insha Allah. Sidii af inuu jiro waa inuu dad jiro, waa inuu dal jiro. Marka waa ducaynaya, amiin hala dhaho insha Allah. Allow ha qasaarin qarahankeenna quruxda badan. Allow ha qaribin, allow ha qasaarin qarahankeenna quruxda badan. Allow ha qaribin qur'aankeenna quulallah. Allow qawiyey islaamkeenna qaaliga. Allow qeyrkeen hanaga reebin qaadirow. Allow qaajadiyo abaartaana naga dulqaad. Allow nabad qaali weeye qabowna see. Allow qarankeeni iyo qeyrkiisoo noqdaa. Qaxootiina loo dhammaanoy khasaara dhicin. Oo qumankaale noo imaanoo dhulkii qabsaada. Gumaysigii aan qubnaana aan dib loo qotoomin. Carruurta la qaadano qoysaskii la doomin. Oo sidii geed qidiidka la.
Amina.
Waa tahay Saynab Cigalle, walaasheena Soomaaliyeed oo baraamburkaas qiimaha leh inoo tirinaysay. Kiliibkaas waxaa noo soo diray ama muuqaalkaas Siyaad Siciid Saalax oo ka tirsan telefishinka Minnesota ee Soomaalidu ay leedahay. Aad bayna u wada mahadsan yihiin gebigoodaba. Sheekada waxaa la yidhahdaa Aabba Dami. Waa sheeko runtii dadka oo Yurub joogana ay wax badan maqleen, kolley dadkii dalkii joogana ay wax badan maqleen. Wadamada qurbaha sheekada horta waxaa soo diray ayaanan ka hor dhicina Axmed Xaamud Jaamac, waa arday wax ku barta magaalada Hyderabad ee wadanka India. Waxa uu leeyahay wadamada qurbaha waxaa caado u ah xayeysiin iyo filimo inay soo daayaan oo qaarkood aan dadka indhaha muslimiinta iyo dadka sida dadka Soomaalida oo kale dhaqanka suban aan u wanaagsanayn, anshaxa xaggiisa aan ka wanaagsanayn, dad qaaqaawan iyo dad afka iskula jiro iyo rag iyo dumar maaragta aan isu banaaneyn, ajnabi kale ahoo wax xun samaynayo, waxbaa las adigu telefishinada soo gala. Deetana qoys Soomaaliyeed ayaa caruurtu aabuhu mar walba wuu ka aabuhu waata guriga madaxiisa weeyaan, hooyaduna inkastoo dadaalayso, marka damiya uu leeyahay markay wax xun soo galaan, nina naag is aadaya markay soo galaan waa la damiya, dam waa la daminaya telefishinka. Ha maxaa war ka saar, ka saar, ka saar buu leeyahay, waa laga saaraya ama channelkii baa la bedelaya. Ilmihii siday ku koreen. Maalintii dambe ayaa caruurtiisii dibadda u kaxeeyey, isagoo dibadda ku maqan, qoraxduna kulushahay. Dadkana markay qoraxda kulushahay waaba dhar dhigtaanba, wax dharaba ma sitaan. Hadda waxa waaye dhaqan iyo wax kaloo celinayahay ma jiraan, anagu waxba aflagaadayn mayno waxooda, laakiin waa iska wax qaawan, waxba ma dhaamaan. Ilmihii baa waxay arkeen wixii telefishinka aabahoo damiya dhihi jiray oo run run jidka lagu samaynayo. Ilmaha waa iska yicis moogta, kanaa telefishin waa la dami karaa, kan lama dami kara. Meeqa aabo farto aaba dami, aaba dami, kuwa ka kaxeba dami, odaga inta qosle baasaa dami kara nin nagrua oo wuxuu yiri inta qosle aaba kuwa lama dami kara, naga keen, naga keen. Yiri waa mahadsan yahay. Sheekadaas runta waa sheeko muddo jirta weeyaan dadka reer galbeedka weliba. Waxaa noo soo qoray Axmed Xaamud Jaamac oo ah arday Soomaaliyeed oo wax ku barta magaalada Hyderabad ee wadanka Hindiya. Axmed, aad baa u mahadsanta.
Waayahay, India wadamada dariska laha waxaa ka mid ah Bakistan. Waxay naga soo gaartay sheekadan Maxamed Warsame Cabdinuur oo ku magac dheer Shaafi, islamarkaana jooga wadanka Bakistan, magaalada Karachi.
Haya.
Ciwaanka sheekada wuxuu yidhi wiil gabar uu shukaansanaya odagii dhalay uu ku yidhi telefoonka
Haya.
telefoonkan iwac.
Mana yaqaan inuu gabarta aabaheed yahay.
Mana yaqaan Gabadha aabeed inuu yahana ma oga.
Baxarka haye.
Waaya, waxaan salaamayaa baadana la fiidsu yiri Aamine iyo Maxamed Saciid iyo Aadan Jaamac Ceeje. Waxaan jeclahay inaan barnaamij kaga qayb qaato sheekadan caawa. Wiilka gabadhiisa maaragtay aabihiis intuu u tagay uu yiri ii wac teleefonkan asagoo aqoonin. Wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah ayaa wiil aan saaxiibanahay wuxuu soo galay farmashiye, waxaana la joogaa Soomaaliya.
Haye.
Farmashiye sidii wuxuu yidhi uu si u wacda gabar uu la sheekaysan jiray.
Farmashiyaha dawdaawaa lagu gadaahay, laakiin telefoon ayaa yaal midaan.
Ha, telefoon ayaa yaalla qayb, marka waxaa lahaa teleefanada laga waco.
Haye. Haye.
Marka wuxuu yidhi si uu u waco gabar uu la sheekaysan jiray.
Haye, telefoonka ayuu wuxuu yiri.
Odayga meesha jooguu yidhi. Marka sida aad ogtihiin wuxuu yidhi teleefanada landline-ka ah ama teleefanada guriga ah ee Soomaaliya waa iska free oo waa bilaash. Wiilkii wuxuu ku yidhi odaygii farmashiyaha joogay, adeerow teleefonkan ii wac.
Iwa. Haye.
Odaygiina wuxuu yidhi ii sheeg, marka ii sheeg nambarkuu yidhi, anaa kuu wacaay.
Haye. Haye.
Wiilkiina wuu iska fududaysto, wuu u sheegay lambarkii u soo tiray.
Hadda waxay iska fududaysaa, waaba ku talagalay soo nin odogaana guriga iskalama islee.
Ma islaha.
Haye.
Teleefonkii inta iska fududaysto u sheegay. Dabadeedna odagii wuu gartay nambarka la wacayo waaba nambarka gurigiisii.
Gurigiis. Haye, aadaa la aadaa. Aan kiis la aan kiis la. Haye.
Markaasuu odagii wiilkii ku yidhi, adeer maxaad u wacaysaa lambarkan?
Haye.
Markaasuu wiilkii yidhi, adeer iska daa, waxba kaama geline, adugu ii wac.
Shaqo kuma leedahay waxa
Ha, wacdii shaqadaad habi ku ahow. Odagii intuu la yaabay wiilkii indha adeegiisii ayuu is yiri bal u wac.
Haye.
Wuxuu dhahay bal waaya. Odagii wuxuu kaloo is yiri sirta gabadhaada amase qofka la wacayo ee guriga jooga aad ogaatid, dhegtu u dhigay.
Ha, waa dhegeyst.
Wiilkii haa teleefonkii u dhegaystay.
Haye.
Wiilkii markuu sheekadii dhammaystay ayuu damcaa inuu baxo.
Ha.
Marka odagii ayaa ku yidhi, adeerow kaalay, waxbaan ku weydiinayaa.
Haye. Haye.
Wiilkii wuxuu yidhi haye iweydii.
Haye.
Odaygii marka wuxuu yidhi, maandhow gabadha aad wacday ama qofka aad la sheekeysanaysay ma taqaanaa?
Ah. Ah.
Wiilkii wuxuu yidhi waa gabar aan saaxiiba nahay. Odaygii marka khatar iskaga dhigay, waa gabar aan saaxiiba nahay. Marka wuxuu yidhi adeer waanu sheekeysanaynay sidaas wey. Adeerkii intuu soo bood intuu saa u fiiriy wuxuu yidhi gabadhu waa gabadhaydii, guriga aa wacaysayna nambarkiisa waa gurigaygii.
Waa gurigayga. Haye.
Nin aad u aqlaaq xun baa tahay, anaad igu andha adeegtay, gabadhaydana kuma ogoli, haddan kuu sheegaa guriga dambana ha iga soo wicin.
Haye. Haye. Joog ayaan ka fanayna.
Wuu ku xanaaqay wiilku, waa carar. Marka muhiimadda sheekada waxaa la yidhi waa inaad qadarisaa qof waliba, laga yaabay in berrito ay wax kaa soo galaane. Wejigaaga waa baasaboor.
Waa xigmad wanaagsan weeyaan halkaasi.
Ha, waa Maxamed Warsame Cabdinuur, aad waa mahadsantay.
Innaga halkiiba haye. Aad baad u mahadsan tahay walaalo, aad baad u mahadsan tahay. Annaga halkii baan kaliibiskii ka wadayaa maadaama waqtigu isgurayo. Inankan kaliibkan soo socda ama muuqaalka soo socda waxaa la yidhahdaa Xamse Yare. Xamse hadda ka hor wuxuu noo soo diray kaliib qurux badan oo isagu hal abuuray oo la yidhahdo Soomaali waa hal, oo midnimada ka sheekeynaya iyo soomaalinimada iyo qadarinta iyo wadaniyadda. Iminka Xamse waxa uu la yimid maadaama ay soo dhowdahay xilligii gobonnimada aan qaadanay Soomaali haddaynu nahay meel alla meeshaan ku noolnahay, oo kow ay ugu horeyso 26-kii Juun, waa xilligii ciid Soomaaliyeed markii ugu horreysay calan Soomaaliyeed laga taago, ay ku xigto 1da Luulyo iyaduna oo ay haddana kusii xigto aan iraahday maya, ay ku xigto 26-ka, waxaa ku xigta 27-kii Juun oo iyaduna ay qaadatay Jabuuti, ay xornimada qaadatay walaalaheena kale, 1da Luuliya haddana ku xigto. Marka isaga wuxuu leeyahay maadaama wixii ay fara badan yihiin, anigu wuxuu leeyahay 1da Luuliya baa waxaan usii samaynayaa buu ku leeyahay, dadkii waan sii xusuusinayaa. Qof walba waxaan leeyahay war waxaa soo socoto maalin qiimo badane isxusuusiya. Waana hubaa saddexdaa maalmoodba 26-ka Juun, 27-ka iyo 1da Luuliya in runtii fantasi aad u fara badan oo xitaa telefishinkan qayb ka mida laga sii dayn doono, telefishinada Soomaalida ku hadla oo dhan, wargeysyada oo dhan, warbaahinta oo dhan, websiteda oo dhan. Waa maalin qof, waa maalmo qof walba oo Soomaaliyihi ay ku weyn tahay. Hadda marka Xamse Yare wuxuu soo diray muuqaalkan, daawasho wacan.
Luulyo. Gobonimada guuliyo inay guri nabdoon tahay, geesi u halgamayaa, gumaysiga nacayaa miraheeda guran kara. Ummad nabadda goobtoo gacmaha is haysataa, guul wacan ku faantee, gayaankeeda aqooniyo garashada ku dhaaftaa. Ummad nabadda goobtoo isku duubni gaartaa, xaajada garteediyo guddiyada garsoorkiyo garaadyadeeda xulataa. Markay gogosha imaadaan garta isku naqaayaa, gayaankeeda aqooniyo garashada ku dhaaftaa. 52 guuradeynii 1-dii Luulyo goortaan geyigeena hooyiyo haddaan nabad guddoonsanay, galad eebbahay iyo gargaarkiisa weeyaan. 1-da Luulyo waa maalintii uu calankeena lushaye. 1-da Luulyo waa maalintii aan wada sugaynee. 1-da Luulyo waa maalin qalbigeena ku weyn. 1-da Luulyo.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa Xamse Yare oo isagu muuqaalkaas inoo soo dira, runtii juhdi iyo shaqo fara badanna geliyey. Waxaa kaloon xiiseynaynaa muuqaalada kale oo ku saabsan 26-ka Juun iyo 27-ka Juun, labadaa maalmood oo laba maalmood oo waaweyna. Waa soo dhaweynaynaa barnaamijyada soo socda, xitaa haddii xilligoodii la gudbo, maadaama xilligu aada u soo dhow yahay oo maanta caawa ay 21 tahay bisha, waan weli waa la sii saari karaya, waa lasii isticmaali karaya. Haye Maxamed.
Waayahay, aada u mahadsan tahay. Iyadoo sheekooyinka fara badan iyo sheekooyin fara badan ee noo soo socdaan ay ka mid tahay sheekadii lamaanaha isku guursaday Nala Fiidso aawadood, aawadiis ama barnaamijkan aawadiis, intaanan u gudbin waxaan jecelnaha markaan inaan xasuusino barnaamijkan inay fududeysay xawaalada Juba Express. Juba Express.
Waa tahay, Jubba Express halkaas hay nooga ekaato. Barnaamijkii waxaad ku dhex jirtaan oo aanu daawanaysaan si toosa telefishinka Universal ee magaalada London, Nala Fiidso. Nala Fiidso waxaa soo gaara ogeysiisyo fara badan, codsiyo fara badan. Qaar baa xitaa waxay codsanayaan boggeena Facebook rasmiga inay ogaadaan, waayo waxaa la abuuray intaas oo Facebook oo Nala Fiidso, Nala Fiidso, Nala Fiidso ku qoran tahay, oo haddana aan kii rasmiga ahayn. Dadkii waa ku wareereen, waxay ku diraan halka lagama sii daayo. Caawa weliba si gaara aniga dadka aan sheekooyinka aan sheegayo oo dhan waxay ka yimaadeen bogga Facebook. Maxamed Saciid sheekooyinka uu sheegay waxay ka yimaadeen bogga emailka. Marka hawshu way fara badan tahay, halkaa baanu ka wadi doonaa. Laakiin marka ugu horeysa waxa aan rabaa in laba sheeko kadib waxaan idiin soo wadaa clip xiise leh oo aan idiin sii sheegayo. Waxa weeyaan Kunciil Axmed Cali Cigaal. Waa Kunciil Axmed Cali Cigaal. Axmed Cali Cigaal runtii waa wada fahmaynaa, Kunciilna waa inankiisii. Kunciil waxaa dhalay laba fanaan oo waaweyn oo qaali nagu ah oo Soomaaliyeed, waxa waaye Axmed Cali Cigaal iyo Maama Maryam Mursal Ciise Bootaan. Labadaa fanaan ee qaaliga ayaa iska dhalay. Hadda waxaa leeyahay, maxaa la dhihi jira, ma loo dhashaa wadan mise waa la iska dhigi karaa?
Mise waa la iska dhigi karaa.
Haddaba ma loo dhashaa fanaan mise waa la iska dhigi karaa? Waay Kunciil waad arki doontaan caawa, waa fanaan, wuu heesayaa, nashaadka ka muuqda Ilaahay baan ku dhaartay waad yaabaysaan, laakiin anaa idiin soo saari doona, waxba yaanan ka hordhicin. Maxamed, sheekada soo socota.
Waayahay, aada u mahadsantaha. Iyadoo sheekooyinka fara badan yihiin, sidoo kale waxaa naga xasuusina marka laga soo tago emailka in aad ka arki kartiin shaashada oo ah nafa ama nfatvuniversal.net oo ah shaashada imika naga daawanaysid. Intaa kadib xagga sheekooyinka, Aamino, haddaan usoo laabto sheekadan waxaa la yidhahdaa Kobashiinaha iisoo duuduub.
Ya.
Kobashiinaha shaaha maaragta ama meel kobashiin markaa ka dalbanaysa. Waayahay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu baa lagu bilaabay bahda Nala Fiidso, Maxamed Saciid Axmed iyo weliba Aamine Muuse Weheliye iyo Aadan Jaamac Ceeje iyo guud ahaan barnaamijka Nala Fiidso iyo TV-ga waynu salaamaynaa bay leeyihiin. Salaan kadib magacayga waxaa la yidhahdaa bay tiri Naciimo Baryare, waxaan joogaa magaalada ta London. Sheekadana waa tanaa bay tiri, sidan ayaa ku dhacday. Waxaa meel ka wada shaqey jira bay tiri oo dad isku asxaaba oo ay ka mid tahay gabar Soomaaliya. Meesha ay ka shaqeynaysana marka waxaa iskugu jira bay tiri rag iyo dumar. Maalin maalmaha ka mid a ayay waxay isku wada raaceen oo ay tageen meel macmacaanka lagu iibiyo tii ugu dhoweed meeshaas oo maaragtay meel macmacaanka ugu dhoweeda. Dadkii oo dhan waa dad wada shaqeeya, moog tahay, meel macmacaankay aadeen. Dadkii oo dhan waxay wada dalbadeen wixii ay rabeen, hadday noqon lahayd bay tiri shaah, cabitaan, kubashiino, sambuus, macmacaan baa la dalbaday. Qof walba wuxuu cuni karo. Gabadhii Soomaalida marka way ka mid tahay. Dadkii way wada cuneen, wayna wada cabeen. Gabar ka mid a oo dadkii la socoto gabadha Soomaalida ayaa waxa u yimid bay tiri ninkii. Way aamusneed, cabaar dhan bay aamusneed, waxay ka warsugaysay in lagu soo gaaro. Dadkii kale markii cunada la siiyey oo ayada lagu yimid ayaa ugu dambeyntii ninkii meesha qaadaya qof walba orarkiisa ayaa wuxuu yidhi, adiga maxaa cunaysaa? Maxaa Ama kabaryeriga ama adeegihii.
Adeegihii ama kabaryerigii. Haye, adigana baa maxaa cabaysaa?
Maxaa cabaysaa la yidhi. Ayadoo markaa jawaabaysaa waxay tiri, anu waa buuxaa, alxamdulilah.
Waa dharagsana.
Waa dharagsanaya tiri. Fuulay taagan tahay, laakiin kubashiina ma maqlaysa, ma ogtahay, hal xabo kubashiina halii duuduubo aan guriga u qaato.
Magaciyaa iskala fiicnaada, kobashiinkana ma taqaano, hal kobashiino hala soo duuduubay tira guriga.
Aan guriga u qaato. Marka waxaan
Haye.
Marka waxay tiri gabadhi waxaa ku dhacday dadkii ag fadhiyey marka waa qosleen xoogaa, waa la faham, waa buuxaa iyo kubashiina guriga u qaadanaa, haliisoo duuduubo xabadaas.
Hada waa cunaahe.
Hadha waa cunaa.
Haye.
Sheekada waxaa noo soo diray Naciimo Baryare oo joogta magaalada London. Naciimo, aad u mahadsantahay.
Naciima weliba waxay ka tirsan tahay dadka marmarka wax soo qora kama tirsan, dadka sida tooska ugu xiran ay ka tirsan tahay barnaamijka. Aad baad Naciima u mahadsan tahay. Aniga sheekadan intaanan Kunciil iyo heestiisii cusbayd aanan u iman, waxa weeyaan nin magaciisa kusoo gaabiya Bujeti oo magaalada tan London degan ayaa sheekadan soo qoray. Wuxuu yidhi waxaa jiray nin baa bari caloosha laga qabtay. Calooshuu ka baxaayey.
Si wanaagsan.
Waa calool baxayay. Qof walba dee wuu iska garanayaa.
Si wanaagsan.
Kadib marka calool baxay oo wax badan fuuq baxay, wuu baxay, dhakhtar buu tagay. Dhakhtarkii daawowsi waxbaa ka tari weyse. Isbitaalka weyn ee Brent Cross meesha la dhahay ama emergency and accident ama gargaarka degdega, qofba siduu yaqaan, oo tagay. Xabadna haddana waxba waa ka rabi waayeen.
Ninkii wax kasta hadduu sameeyey oo uu raysan waayey, lacagina kaga baxday, buu wuxuu u tegay nin sheeqa oo dadka daweeya. Wuxuu yidhi, sheeqow, aniga waa daalay, saa isbitaal u tagayna waa noogay, calooshana waa issocotaa, tabcaanaanna ah, waa dhici rabaa, markaane maxaan sameeyaa oo caloolbaxayga lagu daaweyn karaa? Sheekhi iskamaba waalin, nigis ama kastuuma, qofba siduu u yaqaano, ama matante, matante waa Talyaani, ma ogtahay? Ha, ama nigis, qofba siduu u yaqaano haddaanu Soomaali nahay, ama kan hoosta laga gashto ayuu oo gaduudan oo midabkiisu gaduud yahay ama casaan yahay, qofba siduu u yaqaano, oo daktarkii farta ka saaray, kan gashow yidhi. Mar alla markuu nigiskii gaduud soo iska yaabano, talow nigis muxuu taraa? Hadduu gashtay, adiga kaalaba caloosha fay, wax socdaba male. Ninka musqusha u roorooray oo marwalba musqusha u cararayo oo caloosha laga hayba maqma, waa yaabay. Gurigiisa iska tagay, dacwo ma qabyo marka hore, naf waayabe. Guriga markuu iska tagay oo waxuu arkay in wixii ka istaagay, wixii maba soo socdaan, caloosha nag waa u adkaatay. Waa yaabay, wuxuu say ku dhacday nigis ama matante cas ama gaduudan inaa inta xirto wixiiba iga istaagaan, wixii intaas aan daawo iyo takhtar iyo brunto scores iyo emergency iyo accident iyo maxay ahatoon gargaarka degdega aan ku raysan waayay. Shiikhii usoo noqday, wuxuu rashay ninka nabadiisa, shiiqow, ee warrama fiican tahay? Haa shiiqow, su'aalaha raba inaan ku weydiin, ma ku weydiin karaa? Markaasuu yiri, maxaa waaye su'aashu? Wuxuu yidhi, aniga cisbitaal takhtaraan ka noogay, adigana hal kastuumoo gaduudan ama hal nigisoo gaduudan ama hal nigisoo casaad ii gelisa, jawjawaadna noqday oo wixii aan ka cabanayay waa aniga ka raystay, say ku dhacdow yiri. Takhtarkii wuxuu yiri, war naga taga, war aqli ma qabtida, waraa nal gaduudan haddii isdaarmo diyaarad, markab, baabuur oo dhan aa istaagayo, calool baxaaga maa loo daaha dhahay. Nabarkiis nal gaduudan isdaarmo samaha faraha macnaha yaa markaa daarma baabuur waa istaaga, diyaaradda nal gaduudan haddii loo shido istaag waa macnaa, markabna haddii nal gaduudan loo shido istaag waa, adiga calooshaada maa loo daaha dhahay, calooshaada saasay ku istaagtay dhahay, kastuuma oo gaduudan aa lagu xiraya is dhahay. Bujaati, aadaa u mahadsantaha walaal, haddaadna dhegaysanaysa haddii kalaba sheekadaadii waa nagaa sii dayna. Aad baad noo mahadsantaha. Sheekooyin kale oo fiican oo qosol badanna waa kaa sugaynaa. Haye, een aan israacsadee clipkan ama muuqaalka soo socda wuxuu horta xayeysiinu yahay barnaamijka xiisaha iyo kalgacal kale ee salaamaha ee dad fara badan ay ku xiran yihiin, ee abaayada Jamiile Xasan Garuun soo saaraha ka tahay, soo jeediyahana ka tahay, had walbaba ciddii la kaalmaysaba, ayada iyo farsamo yaqaankeeda Cabdiqani Baa iyo dhammaan farsamo yaqaanada kale. Waa Kunciil Axmed Cali Cigaal oo laba fanaan oo wacdaro ah oo aad u waaweyn, noogu sharaf leh, runtii aad noogu qiimo badan ay dhaleen. Waa Axmed Cali Cigaal iyo Maryam Mursal Ciise Bootaan. Waa tahay, maxaaba horta wareerkeenaba Kunciil?
Indhuhu kugu ligliganaa ee laxawgahahagu badanaa ee laabtani ku jeceelaaye, intaynaan ladnaano liibaanta gurka aroos la xawsay wadagelin ilmaheenu laacdaamin. One, two, three. Allow haynaa kala lumin, allow haynaa kala lumin, allow haynaa kala lumin, allow haynaa kala lumin.
Kaasi waxa weeye Kunciil Axmed Cali Cigaal. Barnaamijka salaamaha ee soo socda ee Talaadada, haddii nafta Ilaahay nagu simo, ay soo saaraha ka tahay Jamiile Xasan Garuun, ayaad ku daawan doontaan heestaa oo dhan. Waana sidaan idin sheega, nashaadka iyo farxadda ka muuqata waa araggii aabihiis, waa maxay ahayd toonqaabkii hooyadii aabihin. Hadda laba fanaan oo wacan ay ahaayeen, ciddii garanaysaa garanaysa. Waxaan leenahay Kunciil oo fanka kusoo dhawoow, annagana wax badan heesahaaga waa saari doonaa. Maama Maryam iyo baaba Axmed Cali Cigaalna waxaanu leenahay hambalyo idinkana. Haye.
Waayahay, aada umahadsantaha Aamina. Sidoo kale waxaa naga xasuusina su-aalana soo weydiinayeen dadweynuhu oo ah Facebook xagga nala fiidso meesha midka saxda ah. Aaminoy, su-aashaasna usoo laabanaya. Sheekadan waxa weeye sheekadii ugu xiisaha badneed, iyadoo weliba toddobaadkii hore sidaan xasuusano ayna soo salaantay hooyo Xaawo Doolshe oo ah hooyo Soomaaliyeed ama qof waayeela, islamarkaana aan arki karin balse na maqli karta oo keliya, barnaamijkaana ku xiran maalinta Khamiista oo keliya, laakiin aan na arki karin. Mar labaad hooy waa ku salaamaynaa. Toddobaadkaana sidoo kale waxaa dhacday in sheeko kale oo qiso la yaab leh ay dhacdo. Aniga iyo xaaskayga buu ku bilaabay oo hadda isqabna muddo bil ka yar ah ayaa nala fiiso dartiis isku baranay.
Warka isii.
Sheekooyinkan waxa weeyaan sheekooyinka qiso. Magacaygu wuxuu yidhi waa Cabdilaahi, waxaan joogaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Ethiopia. Waxaan jecelaha buu yidhi inaan idinla wadaago sheekadan oo si dhab ah u dhacday, islamarkaana aniga ugu dhacda buu yidhi. Waxaa dhacda buu yidhi in gabar aan isyara arkoonnay, Aan waqti iyo meel aan isku haleelno aan weynay, laakiinse nasiib wanaag waxaa noo suurta gasha buu yidhi inaan is haleelno maalinta Khamiista oo keliya, oo weliba wuxuu yidhi aan daawanno barnaamijka Nala Fiidso. Meelaha laga daawanayo barnaamijka Nala Fiidso, wuxuu ka hadlaya magaalada Addis Ababa ee Ethiopia uu joogo, ayaa ah buu yidhi meelo kooban oo aan sida u badnayn, laakiin annaga waxaan ka daawan jirna buu yidhi internetka oo ah laptop ay lahayd gabar aan isku asxaab nahay ayaan ka wada daawan jirna barnaamijka.
Ay isugu tegi jireen, waa wada fiirsi jireen.
Meeshaas sheekada ka bilaabatay.
Haye.
Waayahay Cabdilaahi, aad u mahadsan. Wuxuu yidhi aniga iyo xaaskayga Farxiyaba waxaan ahayn laba qof oo isku fikir ka qaata sheekooyinka aad akhrisaan Maxamed Siciid iyo Aaminoy. Mar waliba wax aan ahayn buu yidhi laba qof oo isku si uu wax u fahma sheekada markaan sheegno, ayagu marka jawaabta ay ka bixiyaan ama sida u arkaan isku fikir isku eg, waana laba qof oo israraadinaysa oo isku dhigma.
Isu eg, isu dhigma.
Waxaana ka bixi jirna buu yidhi fikrado isku mid ah. Kadib Farxiye iyo aniga waxaan bilaabnayuu yidhi shukaansi iyo hasaawigeeni oo aan isfahamnay, taasinana waxa ay keentay buu yidhi in Nala Fiidso uu kaalin weyn ka qaato isku soo dhawaanshaheena iyo sheekaysigana, oo weliba marka aan mar waliba barnaamijka aan dhammaysano waa sii wada sheekaysan jirna buu yidhi, balse labadeennuna waan israbnay. Qosol buu kusii daray. Wuxuu yidhi waan isguursan. Ugu dambeyntii wuxuu yidhi anigii Farxiya waan isguursana buu yidhi. Waxaan jecelnahay inaan idinkaga mahad celino barnaamijkan iyo sida wanaagsan ee aad uga farxisaan dadka Soomaaliyeed buu yidhi. Waxa aad tihiin laba qof oo bulshada indhow ah. Allaha khayr wada siiyo inta nagala qayb qaadata barnaamijka sidoo kale iyo dhammaan daawadayaasha. Sida wuxuu yidhi Ilaahayna ha idin garab galo, wuu noo duceynaya anna aan idinkana sidoo kale. Wuxuuna kusoo gabagabay waxaa noogu farxad badan buu yidhi ama noogu farxad badnaa doonta dunida inaan daawano idinka oo sheekadeenna akhrinaya buu yidhi. Wiil haddii uu dhasho waxaan u bixinaynaa buu yidhi Maxamed Saciid, haddii gabar ay dhalatana waxaan u bixinaynaa buu yidhi Aamina. Waxa aana go'aansanay buu yidhi aniga iyo oo Cabdulaahiya iyo Farxiyaba oo Addis Ababa jooga iyo AJ inaan wada salaano Aamina iyo Maxamed Saciidba. Wiilka labaad wuxuu yidhi hadduu dhashana waxa u bixi doonaa AJ.
Eejo suguntada waay.
Ha, wiilka labaad
Adakana birimada yaa iska heli kara yaa akhi, diimaha iska diyaaraya.
Marka Aamina, su-aasha marka waxay tahay, sidee u aragtaa in barnaamij sidaan oo kale, alxamdulilah,
Sababta maxaa ii weydiisana?
sida lagugu duceynayo laba qof inay iska guursato, hooyo Soomaaliyeed maanta in ay tahay qof aan barnaamij arki karin laakiin annagana dhegaysata, aad soo saarana ka tahay iyo hal abuur?
Okay, waa tahay. Aan ka jawaaba su-aashaas. Waa runtaaha. Horta barnaamij kaliga soo saara ka miyey, labadana waa wada soo saarnaa, laakiin hal abuurihiisii baan ahay oo fikirkiisii baan markii ugu horreeya lahaa, kuna dadaalay runtii inaan barnaamij cusub oo telefishinada ka bixin aan la imaado. Horta Maxamedow iyo daawadayaasha idinkuna markhaati baa iga tiine. Horta markaa barnaamijka hal abuuraya saan inuu noqonayo maba ogeynba. Waxay iga ahayd keliya wax dadku u baahan yahay oo aan siyaasad ahayn. Siyaasadayaal lagu daalayaaqay wax adiga wariye ee aan kaa dhaadhicaynin dadka u gudbin kari maysad.
Si wanaagsan.
Aniguna wariye siyaasadda Soomaalida, siyaasaddu dee waa wax jira, laakiin runtii ma jecli dhex labashadeeda, waayo wax lagu nacna waa qabtaa, waad aragtay maalin walba labaa is haysata, maalin labaa isfiirta, maalin labaa isdagaash, maalin madfaca inta ku dhac, maalin hebelaa diiday yiri waa qaadacay. Marka maadaama aan ahay wariye arrimaha bulshada ka shaqeeya, waxaan u hal abuuray waxay ahayd wax dadku ku nastaan oo kaga duwan waxa faraha badan le telefishinada ka baxa. Aad iyo aad baa uga faraxsanahay Cabdulaahi iyo Farxi. Waxaan kusii faraxsanahay inaad barnaamijka daraadiis inta isku barateen, barnaamijka dartiisa isku fikir ku noqoteen, haddana barnaamijka dartiisa isku guursateen, oo halkaas maaragta calafku ayaa buu leeyahay, qofku wuxuu isu keenaya, ma ogtahay labaa bas isla raacdo deedana marka dambe isguursata.
Alxamdulilah.
Haddana waxaa kasii farxad badan inaad noo ballan qaadeen tiro labada caruura ugu horeeya.
Ha,
Haddaa idinkuna nooshin, anaguna nool nahay, hadduu wiil yahay, hadduu gabar yahay, waan idinku samayn doonaa.
insha Allah.
Yaa iska heli kara sharafta intaa la eg? Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantiin, milyan goor idinkana.
Aad u mahadsantihiin Cabdilaahi iyo Farxiya. Waxaynuna leenahay aroos wanaagsan. Waxaana isqabaan muddo bil ka yar, waxayna joogaan magaalada Addis Ababa ee waddanka Ethiopia. Aad u mahadsantihiin.
Magacaygu waa Maxamed Caydiid buu yidhi. Waxaan dhagaystayaasha Nala Fiidso u wadaa sheekadan gaaban. Nin iyo xaaskiis ayaa Maraykanka u safray buu yidhi. Ingiriis badanna ma yaqaanaan. Markaasay hotel kiraysteen. Markay soo galeen ninkii naagta, xaaskuna waa Soomaali. Hotelkii markay kiraysteen baa islaantii qolkii jiir ku aragtay, jiir ama dooli, qofba siduu u yaqaano.
Ha,
Waa qaylisay. Ninkiisi wuxuu, war arada maamulka hotelka u tag, lacag baa ilaan siinaynaaye, u sheeg bay tiri in guriga qolka uu jiir leeyahay. Ninkii marka Ingiriisi ma yaqaanee, ma ogtahay, islaantuna ku naqan ma kare, wax ma aqaan dhihi ma kare. Ninka hotelka u tagay, markaasee wuxuu yidhi hello, oo haye iska waran camal ah. Markaasuu receptionistihii kii hotelka joogaba wuxuu yidhi yes, how can I help you sir? Sidee baan aan mudane maxaan ku caawin karaa?
Kuwa caawin karaa
Markaasuu ninkii wuxuu yidhi did you know Tom and Jerry buu yidhi. Tom and Jerry ma garanaysaa? Markaasuu uu ninkii receptionist yes ha husbandkii Jerry is here buu yidhi, come come. Kii Jerry ahaa dhagaha dheeray waa dooligii soo maha.
Si wanaagsan.
Tom and Jerry waa kan tobalinka moogta carruurtu fiirsato ama animation, qofba siduu yaqaan.
Jerry is here, ur Jerry halkan jooga, kaalay ur noo gargaar. Waa mahadsan tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay daawadahaasi inoo soo qoray. Magaciisu waa Maxamed Caydiid. Aad baad Maxamed kaaga mahad celinaa. Haye, muuqaalka soo socda muxuu ahay? Sheekaan saarnaa.
Okay, intaan muuqaalada u gaarin, AJ na isku sii diyaariyay sheekadan waa su'aal ku wajahan daawadayaasha barnaamijka iyo weliba daadihiyaasha barnaamijka.
Haye.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aaminay Maxamed Saciid Saxaaf iyo weliba Aadan Jaamac AJ buu yiri, waana kaa qaadnay. Magacayga waxaa la yirahdaa buu yiri Maxamed, ku magac dheer Ganacsada Madka. Magacaas wax badanna waa maqlay, alxamdulillah. Waa dadka sida wanaagsan noogu xiran.
Aad iyo aad.
Waxaa iminka ku nool uu yiri, I think markii ugu dambeysay inuu joogo Uganda, laakiin iminka wuxuu soo qoray inuu ku nool yahay ii sheeg, degmada Xamarweyne, magaalada Muqdisho ee Soomaaliya.
Waa ganacsada madka.
Waa laabatay.
Hambalyo, Xamarweyne iska xaadirisay. Wadanka dibadiisa marka hore nooga soo qori jiray.
Si wanaagsan.
Sheekooyin aad u xiiso badan. Haye.
Laakiin hadda wuxuu ku laabtay degmada Xamarweyne.
Xamarweyne nagu salaaliyo Shagaani. Haye.
Iyo deegaanada kaleba. Waayahay, waxaana wataa buu yidhi hal sheeko. Sheekada waxaa la yidhahdaa waa deen baxaya, yaa iga deen baxaya.
Haye.
Wuxuu yidhi hadda ka hor waxaa dayn 100,000 oo shilin Soomaali ah ku kala qaatay laba wiil oo saaxiibo ah.
Haye.
Midkii lacagta lahaa ayaa wuxuu arkay kii kale isagoo raba lacagtiisa in loo soo gudo.
Haye.
Markaasuu intuu u tago wuxuu yidhi, niyahow, 100,000 oo shilin Soomaaliga ee aan waagii ku deemiyey ayaan kaa rabaa.
Haye.
Kii deenta lagu halaa wuxuu yidhi, niyahow, lacag oo dhanba waxaan ka haystaa 100,000 oo keliya oo shilin Soomaaliya, anigaana maalmahan isku xajinaya, laakiin lacagtaadii ba laga sug.
Haye. Haye.
Ayagoo labadooda is haystaan oo ay sidii ku murmayaan ayay waxay ku yimaadeen meel isbaara ah oo ay joogaan qolo moryaan oo dadka dhacata.
Taasaaba igu daran.
Labadii nin marka 100-kaas shilin Soomaaligaana jeebka ugu jira maana lacag kale ma u hayo.
Haye.
Markuu arkay qoladii mooryaantaha oo meesha taagneed ayuu inta soo orday wuxuu yidhi 100,000 oo shilin Soomaaliga ahaa ay waxaa la yidhi horta mooryaantii waxay tiri labadiinaba istaaga, lacagta iyo waxa wadatiin oo dhanna waa linka furanayaa.
Haye.
Kii markaa daayta 100,000 shilin Soomaali wadaa, ninkii lacagta ku lahaana wuu ag taagan yahay. Intuu u laabto wuxuu yidhi, niyo horta niman sugu yidhi mooryaanta intuu la hadla aan kala garbaxnay. 100,000 shilin Soomaaligu soo bixiyey, wuxuu u dhiibay ninkii lacagta ku lahaa, deentaada waa ku sii yidhi.
Tuugta hortooda.
Hortoodii deentaadi waa qabtaa huu yidhi. Nimankii mooryaanta isbaarada joogay 100-kii iyo raggii baareen way ka qaateen, labadoodii isku soo haray waa ay baxeen, labadii wiil ee saaxiibada ahaa. Su-aasha marka waxay ugu dambaysa wuxuu yahay labadii wiil ilaa hadda waxaa ka dhex taagan buu yidhi inay lacagta isku haystaan. Marka deyntii ninkan lacagta uu celiyey, lacagta ma lagu kala baxay mise weli lacagta ninka waa lagu leeyahay? Waxaana weydiinayaa buu yidhi daawadayaasha barnaamijka iyo daadihiyaasha barnaamijka.
Horta anaga qof bini aadan aan iska nahay. Horta aniga waxay ila tahay inay ku kala baxeen lacagta, laakiin si qaab daran ay ugu kala baxeen. Waayo maanta o dhan si buu lahaa, ma siin. Markuu tuugtii arkay buu siiyey.
Si wanaagsan.
Marka kaas taas xaasidnimo yaraa ku jirtee.
Si
Laakiin sideedaba abaal nin gudaa la arkaayo, nin galaa la arkaayo, nin gudaahi lama arko. Waayahay daawadayaal, barnaamijka gabagabi ku dhow yahay. Ee jayna farataagtaagii uu bilaabay ya idinma necba, laakiin ya waqtiga loo ilaaliyo haya. Hase ahaatee waxa ugu dambeysa, muuqaalka ugu dambeeya aan soo qaban doonaa, waxaa noo soo diray Saacid Nuur Xaashi oo codka ku magac dheer. Muuqaalkan dan kale lagama laha, dagaal lagu buunbuunin maayo, laakiin waxaa ka hadlayaa, heesna way ku dul socotaa, sawirana waa yihiin haweenku in aanay shaqadooda ahayn oo keliya inay guriga fadhiyaan inay xog, laakiin ay dalka xitaa difaaci karaan markay dagaal timaado. Marka waa haweenka ciidamada ah, meeshay doonaan ha joogaan ayuu ka hadlayaa Saacid Nuur Xaashi iyo kiliibkiisii la yiraahdo Inkastoo Aan Gabadh Ahay.
Inta goboladaadii aad gumaysanaysaan, gardarana ku faan tahay. Inta goboladaadii aad gumaysanaysaan, gardarana ku faan tahay. Walle geeska Afrikaad kuma gamaadid, walle geeska Afrikaad kuma gamaadid. Soomaali baan garanayaa, godobteeda maqan inay goosataan garanaya. Soomaali baan garanayaa, godobteeda maqan inay goosataan garanaya. Geyshkooda xoogaan garanaya, magabada buliiskaan garanaya, gefane asluubtaan garanaya, nabad sugidda gamadiiday baan garanaya. Geyshkooda xoogaan garanaya, magabada buliiskaan garanaya, geyfane asluubtaan garanaya, nabad sugidda gamadiiday baan garanaya. Anna.
Gaabsan maaye, inkastoo aan gabarahay hubkan guudka saaraya, raskastaan gardaadsanaya.
Haye Maxamed.
Waayahay, waxaanu soo gaarnay gabagabadii gunaanadkii barnaamijkeenii. Sidoo kale waxaa naga xasuusinaa haddii ay noqoto xagga emailada aad dhib ku qabtiin in shaashada barnaamijka aad ka arki karteen oo ah nafa ama nf sida walba qofku u yaqaano @tvuniversal.net. Xagga marka laga soo tago muuqaalada, sidoo kale www.tvuniversal.net/app.
Anigana waxaan idin xusuusinayaa weli hal xiraalihii 40 guuradii farta Soomaaliga ayaa weli socda. Qaar baan isku ururinayna gabaya ah oo aad noo soo dirteen. Insha Allah toddobaadyada dambe ayaan sheegi doonaa. Ha ilaawina iyadana 26-ka Juun, 27-ka Juun iyo 1-da Luulyo inay iyaguna yihiin qof walba oo sanji Soomaaliyeed leh 3 maalmood oo ku weyn. Ayagana waxaan leenahay wax alla waxaad ka soo diri kartaan in noo soo diro, siiba muuqaalada iyo maansooyinka. Aad baad u mahadsantihiin. Farsamo yaqaan AJ caawa dooqiisa laga gaari maayo, waayo barnaamijku waa live. Xillada xagga farsamooyinka oo fara badanna markaan soo gelayna bayna heleen. Waana ognahay inaad kulan walba dalbanaysaan oo aad leedihiin barnaamijka waqtigiisa hala dheereeyo. Annaga qudheenna soosaarayaasha waxaanu qabnaa barnaamijka waqtigiisa in la dheereeyo macal AJ, hase ahaatee waxay ku xiran tahay awood innaga inaga sarreysa, Ilaahay ka sokow. Waase arki doonaa siday noqoto, laakiin ugu dambeyntii waxaan idin leenahay annagoo idin jecel baa idinka tagaynaa. Daawadayaal meel walba oo aad ku sugan tihiin, waa Aamine Muuse Weheliye
Iyo weliba Aamina, intaana magaca ku daran aan xasuusiya, wadanka Sweden waxaa tegi doona qaar nagamida oo ka tegi doona barnaamijkeena Nala Fiidso oo tegi doona wadanka Sweden. Haddii aad jeceshahay, fadlan inaad fariintaada iyo fikirkaaga iyo weliba xagga muuqaalada ku wajahan barnaamijka aad noogu soo dirtid, fadlan emailkeenna waxaad kusoo dirtaa magacaaga iyo meesha lagala soo xiriiri karo si markaa lagaaga soo duubo, khaasatan wadanka Sweden.
Waa tahay, aniguna waa tii warku u dhex ii jooga, anigoo baa isa sheega. Waxaa kaloo barnaamijka ila daadahinaya Macmed Saciid Isxaaf oo isagoo wax kale inta soo xusuusta ku mashquulay. Waxaanse idin leenahay annaga iyo AJ Axmed Dheere iyo Cabdalla Mudiir kulligeenba waxaan idin leenahay sidaas iyo
nabadgelyo.